Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin cusub, video cusub. Waxaan ii rajeynaya inaad fiicantihiin sidaan anigoo fiican iisoo horjoogsaday. Waxaan iga cudur daaranayaa xalay toole video masoo post garayn duruufo aawadeed. Faatixada iisoo maray insha Allah. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa gabadha la yidhaahdo Asli, mataqaanaaye Dhicisow ayaan u mahadnaqayaa. Asli Dhicisow, thank you baan ku leeyahay, jazaak Allah khayr alfa jazaa, commentaire-kaaga ama dhiirigelintaada adii soo qortay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Asal Cali iyadna oo maalintii hore iyadna commentaire dhiirigelinaya soo qortay. Mahadsanidina aniga leeyahay dhammaantiin. Maanta qisada iyadu waa maxay? Waa qisad kiiskii Amanda oo Knox la yidhaahdo. Kiiskii Amanda Knox waaye. Kiiskaasi sanadii wuxuu dhacay 2007-dii. Ardayad oo mataqaanaa dalka Britain u dhalatay weeyaan, British ah, ayaa waxay mataqaanaa u tagtay tacliin. Waxay u tagtay dalka Talyaaniga ayay u tagtay tacliin. Markaas waxaa dhacday inaa la helay iyada oo dhimatay, welibana maqsinkeyga dhexdeeda ku dhimatay yaa la helay. Waxaa dhacday inaa markiiba mataqaanaaye lala xidhiidhay booliska dalkaas oo mataqaanaaye enquête-kii la furay. Waxyaabo markaa waxaa dhacday aanan la filayn ayaa dhacday. Waxaa laga shakiyey kow gabadhii la gelaysay maqsinka ayaa laga shakiyey. Média-gii sidii caadigii dee réseaux sociaux-gii iyo dhulkii adu waa laysla daba wareegay. Waxyaabo badan ayaa mataqaanaaye histoire badan baa laysla dhacay. Marka histoire-kaas wuxuu ahaa histoire mataqaanaaye maxaa adeynay soo xasuusiya 21e siècle-ka la yidhaahdo amba qarnigan aan ku jirnay 21aad, histoire-kii amba mataqaanaa weedhadii dhacday amba qisadii dhacday amba kiiskii dhacay ee ugu hadalhaynta badnaa ee ugu média-ga badnaa waqtigaa, waqtigu média-ga soo gaadhay amba réseaux sociaux soo gaadhay dhulka waaye. Affaire-ka mataqaanaaye Amanda Knox la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo weeyaan. Macnaha guud haddii la eego, macnaha guud waa intaas waaye. Waa gabadhaa yar ku dhalatay mataqaanaaye Maraykanka, British ku dhalatay. Waxa weeyaan gabar yaroo mataqaanaaye Maraykan ah oo 20 sano jirta oo Talyaaniga u timiday inay mataqaanaa cashar dhigato. Way fadhiisatay, yani way degtay. Markay degtay meel la yidhahdo Perugia meel la yidhaahdo ay degtay. Mataqaanaaye soo xasuusiye, waxay la partageynaysay amba la wadaagaysay qolka maqsinkeyga, waxay la wadaagaysay gabadh la yidhahdo Meridan Kesher la yidhahdo, iyadna étudiant British ah ayay la wadaagaysay. Labadooduba mataqaanaa laba yaro hablood oo mataqaanaa iska normal ay ahaayeen. Waxay iskaga noolaayeen nolol yaro normal ah. Waxay tegayeen jaamacadooda, way kasoo baxayeen, ardayda asxaabta yihiin bay israacayeen, ilaa laga soo gaadho habeenkii 1da November 2007-dii. Wax walba way isbedileen habeenkaas, wax walba way isbedileen. Helitaankii maxaa la helay? Subaxdii dambe waxaa la helay Amanda oo waxaa la arkay mataqaanaayey soo xasuusiya étage-ka amba meesha barandaha la yidhaahdo aqalkooga ayaa laga helay. Chambre-kii waa u xidhnaa, dhiig baa meel kasta saa u yaalay ilaa iyo mataqaanaaye meesha lagu maydho. Booliiskiibaa lala hadlay. Marka albaabka marka saa loo furay, waxaa la arkayba waa meydkii iyo dhulka yaalla. Iyaa dilay? Enquête-kii markiiba u bilaabmay, yaa dilay, seebay wax u dhaceen? Markaas ugu horreyntii sheekada waxaaba markii yareedba waxaa mataqaanaaye soo xasuusiyey enquête-kii baa la furay. Waxaa laga shikiyey inanka yaraa ee saaxiibkeeda Amanda Knox, inanka yaraa ee saaxiibkeyga ahayd ayaa laga shikiyey oo mataqaanaaye lasoo qabtay.
Waxbaa la weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Enquête baa laga qaaday. Enquête markii laga qaaday, médiaga hadda loo sheegay affaire-kii oo laga yidhi ninkaas saabu ahaa, presse internationalkii baa la gaadhsiiyey. Wax yacni magaciisa xataa meel kastaa la gaadhsiiyey. Pression baa lagu qabtay mataqaanaaye isagay. Waxaa dhacday maxkamadiiba haddana la furay 2009-kii, maxkamadiibaa la furay. Amanda Knox iyo Rafael labadii loodhanay waxay qirteen amba lagu qiray inay yihiin dad dilaaya, inay gabadhaa la dilay ayay ka dambeeyeen dilmadeeda. Waxaa dhacday amende waxaa lagu jaray, amende mid la yidhahdo waxaa lagu jaray 26 sannadood oo xadhiga. Affaire-kii dhinaca kumuu joogsane. Affaire-kii haa markuu dheeraaday dheeraaday, kiiskii markuu dheeraaday dheeraaday, uu dhammaaday. Kii kale isagana la odhanayay Ruby Guedina oo ninka ahaana isagana waa la xidhay. Waxaa la qaaday DNA baa la qaaday. DNA-gii crimekii laga helay baa ayaa la doondoonaya, yacni DNA-ga ayaa ka dambeeyaa lahaa. Isagana haddana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in baa lagu xukumay. Maya, welibana dil toogashaa lagu xukumay. Dhulkaa laisma toogtid, laakiin waa waxa la gelinaya xabsiga, xabsiganbuu qofkaas iskaga dhimanayaa. Waxaa dhacday isbedel baa dhacay 2011-kii. Adi avocat-yaal la qabtay, waxyaabo waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay. Adiga isbedel baa dhacay lama filaana 2011-kii. Waxaa dhacday inaa examenkii DNA-ga la qaaday inuu mataqaanaaye appel in laga qaatay, rafcaan ma la dhahdaa wax saas, rafcaan baa laga qaatay condamnationkii inaa ninkii yaraa la dilo, rafcaan baa laga qaaday. Labadoodiiba waa la acquitteeyey, yani waa la xidhay un bas, inaa dil toogasho laguma xukumin. Amanda iyadu waxay ku noqotay Maraykankiibay iskaga noqotay oo mataqaanaaye 4 sano oo prison halkaa kusii qaadatay. Laakiinna kiiskii weli uu sii socdaa sanado sanado, rappel baa markasta la qaadanaya, racfaan, racfaan, racfaan. Adi markii ugu dambeysay 2025-kii waxaa dhacday justice, maxaa deenay soo xasuusiyey, maxkamadda Talyaanigu waxay acquitteysay définitivement inay Amanda inay mataqaanaaye Knox inay mataqaanaaye maxkamadu jarto. Marka gubaabadkii maanta Amanda Knox waxa mataqaanaaye la xaqiirsaday inay mataqaanaaye victim ahayd ama victim inay ahayd oo ay ku dhacday maxkamad, maxaa la dhahdaa, maxkamad oo maxaa qaraarka maxkamadeed oo si khalada gabadha yar inuu ugu dhacay, inay mataqaanaaye waxbaba ay dilinba, inay mataqaanaaye isoo xasuusi sheekadan ayba ka dambeynba ayagu mataqaanaaye maanta la ogaaday. Waxaba run oo waxa jiro, waxa run ah waxa weeyaan affaire-ka mataqaanaaye amba kiiska Amanda Knox waxay ilaa iminka processka criminalka ay ka tahay contre, yacni waa marka maxkamad la qabanayo, maxkamadaasi qofkaa lagu qabto khalaas, hadii lagama soo noqdo. Waa qofkii ugu horreeyay laga soo noqday maxkamadiisa isagoo racfaan loo qaaday, isagoo mataqaanaa maxkamadii sare ay tidhi waa dil toogashay gabadha yar ku xakuuman tahay. Adigu sidee bay kula tahay histoirekan histoire lamid ah amba kiiskan kiis lamid intaan ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.